Mudane guddoomiye, garsoorayaal, magacayga waa Abukaate Cali Xalane. Waxaan qareen u ahay Cabdullaahi Maxamed Cali oo dacwaddan ku mathalaya eedeysanaha koowaad. Waxaan halkan u soo istaagay inaan maxkamadda u soo gudbiyo is-hortaag waafaqsan qodobka 105 xarafkiisa koowaad faqraddiisa E oo uu tilmaamayo, faqraddaas ay tilmaamayso nuxurka iyo qaabka eedda. Marka waxaan galayaa qaabka eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku taariikheysan 2dii bishii toddobaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xaanshida eedda ma waafaqsana qodobka 71 faqradda koowaad xarafkiisa da oo lagu tilmaamayo wakhtiga dembiga uu dhacay. Warqaddani, mudan guddoomiye, waxay tilmaamaysaa bogga hore in agaasimo Cabdulaahi la magacaabay 6dii Agost 2020-ka, halka bogga kale oo cinwaan looga dhigay faahfaahinta eedda ayaduna ay tilmaamayso in Cabdulaahi Maxamed uu galay dembiga lagu soo eedeeyey 6dii Agost 2020. Waxaanan isqabanaynin marka magacaabista agaasimaha iyo xilliga lagu tilmaamay inuu dembiga galay, isma keenayaan. Taasi marka waxay baabi'inaysaa qodobka eedda 71 faqraddiisa koowaad xarafka da oo tilmaamayay in wakhtiga la sheegay. Marka way iska hor imaanaysaa eed ahaan. Mudane, waxay isaga hor imaanaysaa maalinta magacaabistiisa la sameeyey waa maalin warqad lagu soo saaray agaasimaha magacaabistiisa. Sidaas darteed marka ma imaan karto ama ma dhici karo faldembiyeed in isla eeddii haddana lagu soo qoro in dembiga Cabdullaahi loo haysto uu bilowday 6dii Agost. Marka way iska hor imaanay. Halkaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, warqadda eedda waxay la mid tahay arjiga dacwad furashada ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbinayo. Arjigan dacwad furashada ah waxay ka bilaabanaysaa magaca eedeysanaha, hooyadiis. Waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 241 ee xeerka ciqaabta. Meeshaa markii la joogo, mudane guddoomiye, dacwadda aan u fadhina maanta waxay ku saabsan tahay lacag ama waxay ku saabsan tahay musuq maasuq. Waxay ahayd in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa ee uu ku helay tibaax ahaan loogu tilmaamo xaanshida eedda in riboor laga helay xafiiska hantidhoorka guud, taasoo hantidhooraha uu telefishinka si caama uga sheegay inuu xafiiska la wadaagay, xeer ilaaliyaha guudna uu si toos ah telefishinka uu uga tilmaamay inuu xog helay. Marka waxay ahayd in la dhaho baaris uu sameeyey xafiiska hantidhoorka, kadibna uu idinku helay, ama war nooga yimid xafiiska hantidhoorka, kabacdina aan ogaanay in qodobkaas aad ku eedeysan tihiin. Marka xaanshida toos waxaa loo galay eeddii agaasimaha. Halkaa markaan ka gudbo, mudan guddoomiye.
Abukaate, warka dembiga iyo sida loo helay iyo resourciga laga helay 70 kuma sheega.
Ya.
71 ma sheega eed?
70.
Xaashida eed.
71 wuxuu dhahaa tibaax, wuxuu dhahaa eeddii oo kooban in la sheego waayo. Marka eedda oo kooban, mudane guddoomiye, marka la sheegaayo waxaa laga soo bilaabaa qofkan oo dhib meeshaas ku geystay, oo dhibkaasieto aan anagu baaritaan ku samaynay, naloo soo gudbiyey, ku helnay mas'aladaas ayada ah. Marka waxaa tilmaamayo qodobka, qodobadii eedda dhaqaajinayey, qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa dhaqaajinaya inuu jiro report. Dacwaddan waxaa lagu dhaqaajinaa report, eedda in laga helo waayo. Marka reportkii lagu dhaqaajinayo. Markaan ka gudbo intaas, mudane guddoomiye, halkan waxaa ku qoran lacag dhan 8,667,220. Ayada waxaan u isticmaalaa faqradda labaad oo ah wax kasta oo maslaxad u ah eedaysanaha in loo soo jeedin karo is-hortaag si waafaqsan 105 faqraddiisa labaad. Eedda kuma cadda xilliyada lacagahaas baaristii ay ku soo baxday, kuma cadda, ama si kale aan u dhaho, laguma sheegin sida uu ku hantay 8 malyan. Marka waxay ahayd sanad kastaa waxaa la ogsoon yahay hantidhoorka inuu sameeyo xisaab xir. Marka waxay ahayd in la tilmaamaa lacagahaas 3da sane, 4 sane, 5 sane, inta sane ay tahayba in lagu tilmaamay ahayd. Sidaasi darteed xaanshida eedda laguma tilmaamin, waajibay ahayd. Waxay la mid tahay marka ayadoo qofi inuu galay bangi ou 8,000,600 iska soo qaatay, waxba kuma gedisna. Marka sidaasi darteed eedda looma isticmaali karo lacag duuduub ah, in la sheego oo la muujiyo waaye. Aniga is-hortaaggayga intaasuu ku saabsan yahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.